Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, all praise is due to Allah Tabaraka wa Ta'ala, the only one, the unique, who revealed to us the Quran, the one who taught Adam who taught us by the pen, that write so that we can read. Peace and blessings be upon the universal messenger of Allah, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who perfected the religion of Allah tabaraka wa ta'ala, who taught us to worship only Allah tabaraka wa ta'ala. Allah who says kun fayakun, that is his degree and the deliberations. Is be what he says. We are thankful to be here at Nuruddin School. The beautiful school and the beautiful young ladies, young girls, daughters who are seated in front of us. May Allah bless you and increase the knowledge that you're seeking. Alhamdulillah, mahadka kale waxaanu celinaynaa maamulaha iskuulka, the administration of Nuruddin Schools. May Allah also bless them and the teachers. And we also give our thanks to you, the students, for sitting in an Islamic way to listen to the words of Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ta ugu horeysa, Sheekh Cumar uu idin sheegay, waxaa ka warbixiyey Khadar. Alhamdulillah, Brother Mahad, we have met in so many places, so many other countries, mashallah. Alhamdulillah. And now we are together in Somaliland again. May Allah subhanahu wa ta'ala make all of us meet in Jannatul Firdaus together with Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
May Allah forgive us our sins, forgive us our shortcomings. May Allah subhanahu wa ta'ala bless our parents, the ones who have passed away. May Allah subhanahu wa ta'ala give them nur in their graves. For those who are alive, may Allah subhanahu wa ta'ala give them the best health, and may Allah subhanahu wa ta'ala give them Husnul Khatim, that is the kalima La ilaha illallah. Sidaad ii soo eegaysaanaan arkee af Soomaaliga unan ku hadlo. Horta aniga hadalka ma dheeraynayo. Saddex arrimood aan ka hadlaya. Arrinta ugu horeysa, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin buu ku siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab xaqa oo Alqur'aan ayuu soo dejiyey.
Ood idinkana dhigataan. Muslin buu kaa dhigay Allah subxaanahu wa tacaala. Salaaddii sida loo tukado waa taqaanin. Inaad Ilaahay ku shukurtaan, ku shukrisaana la rabaa. Lain shakartum la aziidanakum. Dad baa jira caalamkaas haddaad soo socotid oo hataa Ilaahay garanaynin. Dad baa jira caalamka hataa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam war ka hayn. Subxaanahu wa tacaala Suuratu Saba aayadda 28 wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wanadiiran walaakin akthar annaas laa yaclamuun. Dad baa Nebi Maxamed ba garanayn. South African mar tegey, in yar tusaalaan soo qaadaya. Waxaan ka hadlay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Nin baa i dhegaystay, halkaasoo kale u fadhiyey, gacantuu kor soo qaaday, wuxuu yidhi: "Where did that Muhammad go? He used to be my friend. I know him very well. Maxamedka aad sheegaysid xagguu tegey? Saaxiibkii ahay, lilaahi aad baan u aqaan." Allah, aniga yaab. Haddana wuu sii waday sheekadii. Wuxuu yidhi, "The Muhammad you're talking about was a good man, and the way he used to wash his face and he used to put his head on the ground, that man I knew, he has never lied. He was a good man. We even used to put our things in his shop. He was a trustworthy man. That Muhammad, I knew God will choose him to be a prophet. Where is he so that I can see him?" Wuxuu leeyahay, Maxamedkaad sheegaysa saaxiibkii u ahaa, horta siduu maaragtay biyaha gacmaha iyo wejiga isugu shubi jiray iyo siduu wejiga dhulka u dhigi jiray, maalinna been nooma sheegin. Hataa alaabteenna waan u geysan jirnay, wuu noo ilaalin jiray. Maxamedka meeshuu tegey? Waan iska ogaa inuu Ilaahay dooranayo ninka. I knew God will choose him to be a prophet. Xaguu tegey Maxamedka? Aniga yaab. Markii kale aan weydiiyey, "What are you talking about?" He said, "Muhammad, he used to be my neighbor here. He used to have a shop here, that Muhammad." Isaga wuxuu malaynayaa Muhammad oo meesha dukaan yar ku lahaa. Alaabtiisa, alaabtooday meesha dhigan jireen. Maxamedka moogtahay wadamadaas South Africa iyo tuulooyinka locationa la yidhahdo, xaggaasaa dukaan yar laga furtaa, waa laga shaqshaqaystaa. Marka lacag in yar la helo, magaalada loo guuraa, Johannesburg, Pretoria, Cape Town loo guuraa oo dukaan weyn laga furta. Marka ninkii ula aamusay dacwadii meesha, isaga mashquulkiisa oo dhan dukaankiisa. Idinkana waxaa la rabaa, mas-uuliyad baa idin saaran. Beryahan social media jira, dad wax kale geli lahaydeen social media, waxaa la rabaa inaad idinka diinta Allah subxaanahu wa tacaala iyo wacdiga ku jira iyo nasaaxada ku jira inaad ka fiirsataan ood ku camal fashaan. Talabaad, masaajiddo way buuxaan, maalin kasta waa la tukadaa, Ilaahay baa la aaminsan yahay, sadaqadaa la baxsadaa, zakaa la bixiya, haddaad awoodid xag xajkaa la tagaa, Ramadaanta waad soontaan. Maxaad raadinaysaan? Maxaad raadinaysaan? Inuu Ilaahay janno idin siiyo. Taas waa la gartee, dhinaca dhig. Halkan maxaad u joogtaan?
Why are you here? Huh? To study, seek knowledge. After that, ka bacdi, everyone who is here, qof walba meesha fadhiya, gabadh walba meeshan fadhida, inay iyada isweydiiso. The Englishmen say, if you educate one girl, it's as if you have educated the whole world. Marka hal gabadh haddii aad adiga cilmi bartid, waa sida adiga aad cilmiga adduunyada oo dhan bartay. Halkan aad fadhidaan, subaxdii aad soo kalahdaan, kalaaskaad gashaan, waxbaad akhrisataan, meeshaad ka tegaysaan, kitaabadii aad wadataan, guriga markaad gaadhidna haddana waad qabaysan, cuntaad cuni, hooyo iyo dadkii aad la yar la joogi, haddana buugagii aad ku fororsan, wixii aad soo akhrisan. Maxaad ka rabtaa adiga? You should know your career. You should know what you want. What you want is what you'll get. And it depends on your hard work. Wixii aad rabtid baad heli. Maaha aniga, ma og tahay, markaad meesha ka qalin jabisid, waxaad tegaysaa magaalada. Haye, ii waran, Farxiya mise Faadumo? Ha, haye, waxaan kugu iskuulka, haye, soo dhamaysay? Ah, aniga iskuulka waan ka qalin jabiyey, shahaadadii waan ka haystaa. Waraaqunaad haysataa adiga, waraaq baad haysataa. In la yidhaahdo un hebel hebel qalinay soo jelibsay, hebel hebel jaamacadday ka soo baxday, hebel hebel iskuulkaasay ka soo baxday, hebel hebel taase, saas un baad rabtaan. No, waxaa la rabaa inaad productive noqotaan. Hadda maanta, today I was reading an article. Article aan ka akhrinayay meeshan social mediaga. Gabadh xagga Kenya joogta waxay hagaajisay computer. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga nuuru ku siiyey, qur-aankii ku baray. Kuwaas gaalo waay. Annaka maxaan hagaajinay? Inaad productive markaad iskuulka dhammaysaan, inaad wax soo saartaan, manufacture, inaad wax keentaan. Soomaaliya, Somaliland, wax kale iska daa, qardaaskan wax lagu qoro dibaddu ka yimaada, qalinka xaguu ka yimaada? Dibaddu ka yimaada. Findhicilka China la idinka keena. Haye, Somaliland tahay adiga, shaadkaad gashanaysid mise xijaabka aad xiratay, boorsooyinkan aad wadataan, qalimiintan aad ku akhrisanaysaan, kitaabada aad haysataan, maxaa tahay adiga? Somaliland? Maya, maya, Chinese tahay adiga. Waayo waxa oo dhan aad wadatid Chinese waaye. Haykii Somaliland me? Maxaan anaka hagaajinay? Idinkaan rabnaa inaad idinka soo baxdaan, aad wax aad productive noqotaan. Wiil iyo gabadh aa iskaashaday Kenya. Waxaa jira baashan la yidhaahdo ee lacagta la isu diro. Halkan maxaa lagu yidhahdaa? Zaad. Xagga M-Pesa la yidhahdaa. M-Pesarka systemka waxaa hagaajiyey wiil iyo gabadh oo ka soo baxay high school. Hadda waa la isticmaalayaa adduunyada oo dhan. Halkii transaction oo maaragtay dhex mara M-Pesarka, iyaga percentage-kooday ku leeyihiin.
Annaka maxaa noo diiday inaan wax soo bixin? Hata ka fikirun, musmaar soo qaad, dheriga soo wax lagu kariya ma halkaas adiga iska dhig, waayaro iskaga xidhxidh, wax un bal soo abuur adiga. Waayarka telefoonka ku xidh, albaabka ha tago, qofkii albaabka soo qaraaca gerigii dheriga garaacaya. Wax un bal soo hagaajiya la arkee. May fahmaysaan? Waxaa la rabaa inaan annaka wax soo saarno. Kenyaatiga hadda waxay hagaajinayaan smartphone. Annaka xaggeen joognaa? Wiilashii iyo gabdhihii jaamacadaha nooga soo baxay oo soo qalin jebiyey oo wax soo bartay maxay hayaan? Aabbo dhib buu soo maraya, wuxuu rabaa inaad adiga wax dhigatid, shaqo fiican ma hayo. Hooyo shaqo fiican malaa ma hayso. Kuweenan kale isku mid ma wada noqon karno. Baashan gacanta lagu riixo aan magaalada ku arkay, maxaan dhahaa? The one that I saw in gaarigacan, gaarigacan uu wareejinaya aabbo mise hooyo. Sigisyaalo meesha ku gadaya 10 10,000. Mid kale wuxuu iibinayaa, walaalo wuxuu iibinayaa roodi a meesha u saaran. Mid kale malab buu iibinayaa. Maama waxay qudaaray iibinaysaa, qoraxdii ay ku kala haysaa subaxdii ilaa galabtii. Adiga halkanaad joogta waad ciyaaraysaa, iyada way raadinaysaa, halkanay lacagta keenaysaa. Inta kale ee hesho adigii xaafadda kugu su marka aad al gabadheedii iskuulkii ka imanaysaa, ala maxay cuni ay ka fikiraysaa. Waxaad adiga markaad meesha ka baxdid la yidhaahdo oo Nurudiin ay ka baxday oo aad haddana hooyo u tagtid oo gurigii dadka soo wareerisid. Waxaa la rabaa marka aad ka baxdid in adiga maaragtay wax lagaa sugo. Waxaa la rabaa adiga inaad noqotid productive. Waxaa la rabaa inaad maskaxda ay isticmaashaan. Laakiin annaka Soomaalida samir anaga maqan. If only we Somalis could have the patience, then we could have been the best in the world. Samir un haddaan yeelan lahayn, patience to bes, adduunyadan oo dhan annaka maamuli lahayn. Maanta lacagta ay Soomaalida haysato cid kale ma haysato Africa. Fahmaysaan? Marka inaan annaga wax soo saarno, aad productive noqotaan, cid walba fikir: marka aan aniga iskuulka halkan ka dhammeeyo, maxaan rabaa inaan noqdo? Ma dhakhtaraan rabaa inaan noqdo? Ma tanaan rabaa inaan noqdo? Ma waxaan rabaa inaan aniga siyaasadda galo? Ma xisaabaha un baa ku soo gelaya. Maskaxa la rabaa. May fahmaysaa? Insha Allah.